Ka dhegaysan doontaa, ka maqlaynaysaa ya maraakis Taysiir litaxfiid alqur'aan alkariim. Aad iyo aad baan maaragta idin dhiirigelinaynaa.
Farxad bay ii tahay inaan halkan imaado dhallinyaradan madrasadan qiimaha badan la ka qalin jabinaysa duxfadii shanaad, 90 arday, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Mu'asasada weyn ee Taysiir ayaa qabatay maanta munaasabad xaflada oo ay ugu dabaaldegaysay ardaydeeda. Munaasabadani ayaa waxaa kala soo qayb qaatay wasiirka diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan, wasiirka cadaaladda, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha guud ee mu'asasada Taysiir.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin madax iyo mijabaanoo idin kala qaadahayn oo ka biloobaya madaxdii wasiiradaha ee inoo yimi, xildhibaanada inala jooga, salaadiinta, marti sharafta kale, culimada, ardayda, cuqaasha, waalidiinta, dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan idin leenahay jazaakum allahu khayran, abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Intaa ka bacdi, waxaynu maanta marti u nahay mu'asasad fac weyn oo loo yaqaano Mu'asasat Altaysiir lidaraasaat alqur'aaniya. Waa goob waxbarasho oo la xidhiidha Qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo sunnada Nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Mu'asasadan waxaanu aasaasnay 2015. Maanta oo aynu joogno, waxaynu joognaa sana guuradeedii 10aad baynu joognaa. Waxaa ka qalin jibiyey mu'asasadan Ataysiir arday kala duwan oo hablayo inamaba isugu jira. Maanta waxaynu fadhinaa qalinjabinta dufcaddii shanaad oo ka kooban 90 arday, 40 hablaa iyo 50 hablaa, 50 inamaa. 2 sano oo kastana waxaanu qabanaa qalinjabin. 2 sano oo kasta waxaa soo baxa midho iyo ubaxa aynu hor fadhiya maanta oo kalea soo baxa. Xaflad sidan oo kale ayaa loo qabtay iyadoo la maamuusayo ahlu Qur'aanka. Walaalayaal, mu'asasadan waxaa ka howlgala macallimiin kala duwan. Waxa ay ka kooban yihiin macallimiinta mu'asasadu ilaa 13 macallin oo waxa weeyaan gelin hore iyo gelin dambeba jooga oo ka howlgala, oo da'yar oo karti badan, oo maanta ubadka iyo ubaxa aynu arkayna quruxda badan wakhti badan iyo juhdi badan geliyey oo soo saaray. Sidoo kale waxaa mu'asasada ka howlgala waalidiin aad iyo aad u qiimo badan oo ay ugu mudan yihiin guud ahaan waalidiintu, gaar ahaana guddida madrasadda oo runtii udublexaad iyo tiir aad iyo aad iyo aad u weyn oo runtii malcaamaddu ay ku taagnayd oo 10kaas sana ay soo jirtayba is soo kala bedelayo, maalinba inay meel ka soo qaadaysay. Waxaanu leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii miisaani xasanaatikum ha idiin saaro.
Maraakis Taysiir litaxfiid alqur'aan alkariim, aad iyo aad baan maaragta idin dhiirigelinaynaa. Haddii qur'aankii aa barateenna, hore ugu sii socda oo culumta kale ee maaragtaa diiniga ah ama shareecada islaamka waa inaa hore ugu sii martaan. Runtii cilmigu dee meeluu ku dhammaadaa ma jirto. Waxa weeye waa min almahdi ila allaxad, waa dhalasho ilaa dhimasho inta u dhaxaysa qofka muslimka ahi cilmiga ayuu faa'iidaysanaya. Maalin dhaweyd waa arkayseen caalimkeennii weynaa ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo Nairobi haddana maaragta ardaydii kuwa isagu awowga uu yahay hadday doonaan kuwa laaleeg ama dee uu la dhiganayey kitaabka fiqiga ah. Taasina waxay ka dhigan tahay runtii ama tusaale inoogu tahay inaynu culammadeenna kaga dayanno tawaaduca iyo isdhuldhigga iyo in aanu maaragtaa qofku naftiisu inaanay cajabin oo mar walba in wax ka maqan yihiin oo qofku maaragtaa uu aamino. Waa dhaqan wanaagsan, waa khuluq wanaagsan. Mar kastoo aad tawaaducdo oo dhulka isdhigto, Ilaahay kor buu ku sii yeelayaa, kor buu kuu qaadayaa. Laakiin haddaad isla yaro weynaatood maaragtaa tidhaahdo maya anigu maaragta xaafid baan ahay ama kan baan ahay, waxa wanaagsan inaan adigu issheegsheegine dadku inay ku sheegsheegaan.
Bay ii tahay inaan halkan imaado dhallinyaradan madrasadan qiimaha badan la ka qalin jabinaysa duxfadii shanaad, 90 arday, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dalkeennu waxaan isleeyahay barakada keliya uu maanta ku naaloonaya ee nabadgelyada iyo xasiloonidaasi oo cadow badan leh ay ku sugnaatay waa Qur-aanka Ilaahay ee meel walba ka baxaya, ardayda la baryayo, la barayo, waalidkuna ku dadaalayaan. Marka waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa macallimiinta ku dadaalay inay dhallinyaradaas soo saaraan, xaafid qur-aan ka dhigaan, qur-aanka Ilaahayna baraan. Marka waanu hambalyeynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ka dhigo kuwa diintan iyo dalkan iyo dadkaba anfaca, waalidkoodna anfaca. Xafladdana waan barakaynaynaa, madrasadana waan u ducaynaynaa.
Waxaan ubadkayga kula talinayaa in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay wardi ka samaystaan oo ugu yaraan toddobaadkiiba hal mar ay isku dayaan inay dib markaa kitaabka Ilaahay u wada akhriyaan. Fariintaasi waa fariinta koowaad oo waxay ku socotaa ubadka. Fariinta labaad waxay ku socotaa waalidka. Waalidku haddii aanu Qur'aanka qiimayn, ilmuhu ma qiimaynayo. Haddii aan aabbuhu akhriyin, oon hooyadu akhriyin, oon guriga lagu akhriyin, oo maalin walba kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan gacanta lagu hayn, ilmuhuna way adag tahay waxaanad adiguba doonin inaad ku qasabto. Sidaa awgeed fariintu waxay ku socotaa hooyadiiyo aabbaha. Inta aad garanaysa akhri, maalin walba kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigaaga wax ka sii. Barakada guriga iyo barakada qoyska iyo wax kasta inay inoo hagaagaan waxay ku jirtaa barakada Qur'aanka kariimka ah. Markaa jiska aad taqaano iyo labada jis ee taqaano iyo qulhuwallaha iyo faatixada inta aad ku celcelin karteed akhriyi karto, markuu ilmahaagu arko sidaad Qur'aanka ugu hamuun qabto, isaguna wuu akhriyaya. Fariinta saddexaad waxay ku socotaa marti sharafta qiimaha leh. Waa ku mahadsantihiin in ubad kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammeeyey aada wakhtigiinna u hurtaan.
Waa qof nimcaysan, waa qof maa taqaanaayey Ilaahay u dhowaado, Ilaahayna mar walba kor buu ka yeelayaa. Haddaba anu miduun baan dardaaran siinayaa. Dardaaranka ini siinayay waxa weeye bartaa aad haysaan, tasfiirkii wada, Qur-aanka wada, shareecada iyo qaanuunka barta, maadiga ku xijisiiya, injineero noqda, dhakhaatiir noqda, dadaala dadaala insha Allah. Mustaqbalka keliya dalkan uu leeyahay waa idinka. Anna waa inii ducaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dadaalkiina halkaa ka sii wada, siina kordhiya biidni illaahi tacaala. Runtii guddoomiyaha iyaga xisbiga kaabaa ka warramay mudnaanta iyo qiimahaanu siinayno ku dhaqanka shareecada Islaamka oo uu ka ukayo Qur-aanka Kariimka. Annagoo Hargeysaan u sharaxannay, Hargeysa waa hoygii Qur-aanka, waanu sii xoojin doonnaa insha Allahu tacaala Hargeysa in madaariskeeda iyo barbaarinteeda iyo dadkeeda waaweynba ay insha Allahu tacaala ay noqdaan sida ardayda yari ugu tartamayaan in dadka waaweyna ay Qur-aanka ugu tartamaan.
Maamulaha mu'asasada Taysiir, Macallin Yuusuf, waa nin aad u dadaal badan oo aqoon-yahana oo aad iyo aad u qiimo badan oo xaafadda iyo deegaankana aad ugu xidhan iyo dadka waalidiinta ee iskuulkaba. Waa mu'asasaddaa laynoo sheegay maanta inay wax ka bartaan arday ka badan 400 oo arday. Ardaydana waan hambalyeynaya, iyaguna maanta qalin jebisay. Waalidiintana waxaan leeyahay waxaa soo saarteen dad dee la soo saaro ardayda Qur-aanka ugu qiimo badan. Aqoon-yahanka inta badan lasoo hadal qaado waxaynu naqaanaa dadka waxaan kala xarxariiqa, laakiin aqoon-yahanka dhabtii waa dadka Qur-aanka bartay weeyaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda madrasadda Tayasiir ee aan horena uga soo qayb galay sanadka sanadkiisiina, oo aan markhaati ka ahaa in maamulka iyo macallimiintu ay maamul faxala yihiin oo sanadkii hore baaskeeladay bixinayeen, maantana dee waxaad arkaysaa inay moobillo iyo jaayisooyin iyo wax badan ay bixinayaan. Marka waxaa muuqata wixii yaraayee ardayda laga qaadayey in ayaga laftigooda farxaddooda lagu celinayo. Aad iyo aad baynu ugu hambalyeynaynaa.
Waxaan u baarigayaa una ducaynayaa ardayda maanta halkan ka qalinjebisay ee dhallinyarada ah ee lab iyo dhadigba leh. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idigu anfaco Qur-aanka kariimka ee Ilaahay aa barateen, kuwii ku dadaala ee ku dhaqmana Allah indiga yeelo. Waxaan kaloon iyagana u baarigayaa waalidka ku soo tacabay runtii ee waxa ay ku bixinayaan maryahooda iyo hurdadooda iyo cuntadoodaba iyo waxbarashadoodaba ku dadaalay, iyagoo aanay carruurtooda ogeyn meel ay wax ka keeneen. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay Xasanaadka ha idiigu daro, wax wanaagsan baa qabateen.
Ugu horreyn, Allah subxaana wa tacaala ayaynu u mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u soo jeedinayaa guud ahaan marti sharafka, waalidiinta, maamulka Maraakis Taysiir, macallimiintiisa iyo ardayda maanta qalinjibinaysa ee kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala khatimtay. Waxaan leeyahay dhammaantiinba Allah idin barakeeyo, jasaakum Allahu khayran. Hadal badan odhan maayo insha Allahu tacaala. Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa in ubadkooda ay gacanta midig qabtaan. Hadday maanta qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala khatimeen, in lagula dadaalo funuunta kale ee qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah.
Waxaan jeclaan lahaa inuu fadhiyo wasiirkii diintii awqaaftu. Laba sharduun baa inoo yaalla: inaynu sii fadhino degelkaasaynu nidhaano un maxaa iskuulladeenna loo caawinayaa iyo iskuulladeenna qur-aanka lagu dhiganayaa inay la xuquuq noqdaan iskuulladeenna brimariga ah. Kakaa waxaanu cod dheer ku sheegaynaa xisbiga kaa haddaanu nahay in la gaadhay xilligii iskuullada dalka ee qur-aanka lagu bartaa ay la xuquuq iyo miisaaniyad noqon lahaayeen iskuullada brimariga ah. Waan ku hambalyaynayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta inay samaysay manhaj in la isku soo koobay, mu'asasado badan la keenay, laakiin waxay u baahan yihiin iskuulladeennu in dhaqaale ahaan loo caawiyo, siyaasad ahaanna loo caawiyo. Haddii xukuumadda maanta joogta fariintaa qaadato, waa waxtar iyo fariin ka timid xisbiga kaa. Hadday qaadan weydo oo xisbi 4 sano kadib aanu talada dalka nimaadno, maanta 90 arday oo qur-aanka xifdiyo hortooda waxaa ka ballan qaadaynaa inaanu wax.
Marka xigta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladeedan aadka u qaaliga. Waxa kalean u soo dhaweynayaa, aan bogaadinayaan, u mahadnaqayaa waalidiinta sharafta leh ee nagala soo qayb galay xafladeedan qaaliga. Madashan quruxda badan waxaan iskugu nimaadnay si aynu ugu dhiirigelino, u bogaadino ardayda quruxda badan ee inamadii hablaaba ka kooban ee qur-aanka Ilaahay xifdiyey. Waxaa kalean halkan ugu hambalyeynayaa waalid kasta oo ilmihiisa intuu gacanta soo qabtay malcaamad keenay. Hambalyo. Cidda guulaysatay keliya ma aha ardayda maanta qur-aanka xifdiday ee dhammaysay, waa waalid kasta oo ilmihiisa intuu gacanta soo qabtay malcaamad keenay, alif looga biloobay ilaa ya, maantana qur-aankii dhameeyey. Hambalyo waalid, hooyiyo aababa adoo ah, hambalyo, hambalyo. Waxaa kalean u mahadnaqayaa macallimiinta juhdiga dadaalka na geliyey, halkaana soo gaadhsiiyey, na xifdisiiyey qur-aankii annagoo aan garanayn alif iyo ba waxay kala yihiin. Arday kastoo meesha fadhiya markuu dhashtay alif iyo ba muu kala garanayn, maantana wuu kala garanayaa, qur-aanka wuu xifdisayey, maasha Allah. Waxaan halkaa uga mahadnaqayaa macallimiintayada aanon midh iyo midh u kala qaadin. Way wada mahadsantihiin, sacab igu tuma.
Ardaydeeno soo jarma socdo altaysiiru jeesto aad ku jeelbaxdee jahliga ibtilo ee cilmigaase jamal ah juhdigin badsha, juhdigin badsha, juhdigin badsha, juhdigin badsha. Mu'asasadeen Altayasiir mudna weyn laho, mu'asasadeen Altayasiir mudna weyn laho, magac iyo maamuusba Alleheen kumanayste, mowlow inooda mu'asasadeen, mowlow inooda mu'asasadeen. Jaanis baan soo helno jus qur-aanka udhe, fasal baanu jeesano jeelka labudhe, jaanis baan.
Qurux mawlahay muushkaaga dhigay, dhimaxaad martaa markaad foosha kula, dhimaxaad martaa marka dheelidee dhabarkaagu miis maama ii noqday sida mudaca qaar aan ku mudo. Hooyoy macan, adaa magac qurxoon iyo hees macaan, maaweelo iyo miid cudoon noo mariya oo muxubiyo kalgacal nagu maadsiiyey, macbuudkeenna way magantiis ahow. Macnalaawe iyo maraan iyo haliyey adigaa marsima oon kala masayn. Hooyoy macaan, madaxweyne iyo nin wax maamuliyo midigta hornoqdiyo ka murtada tashiyo ka mu'alifka, adigaa marwada lama jeerto dhalay. Hooyoy macaan, Maatiya carruur adigaa marxalad mashaqada la maraa oo habeen mugdiyo mirta dhexe u kaca. Hooyoy macan, adaa suuqa.